أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kilibkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo wax yar Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inaan erey idhaahdaan rabaa, shacabka Soomaaliyeedna erey inaan idhaahdaan rabaa. Nimanka siyaasiyiinta oo ay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood Ismaaciilna erey inaan idhaahdaan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye qabiilkii ayuu wuxuu ka bixiyey dharkii, qabiil dhar la-aan ah ayuu keenay meesha la soo istaagay. Shacab masaakiina oo waxay ka galabsadeen aanay jirin buu af iyo adinba ka weeraray. Yacni shalay Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe nimankii ay heshiiska ahaayeen weeye, waxay sameynayeen waa ogeyn, inay Farmaajo wada weerarayeen waa ogeyn. Siyaasiga Soomaaliyeed anigu ma u malaynayo inuu shacab iyo han iyo waddan iyo uu leeyahay, laakiin hadda waxaanu arkaynaa odaygii Xasan ahaa oo galka seefta aada ugala baxay. Waxa uu bannaanka la yimi oo uu isu soo qaawiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uuna qarsanayn Daarood nacayb. Qabiilka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo ayuu geedi ku yahay shacabkoodii weliba. Annagu nimankan siyaasiyiinta waxbaba kala oran mayno, iyagaa shalayna wada socday, maantana ama ha wada socdeen ama ha isdaayeen, laakiin dhibaatadu meesha ay ka qooshan tahay oo sartu ka quruntay waxa ay tahay shacabkayagii iyo dadkayagii iyo dalkii Ilaahay nagu baray buu Xasan geedi iyo weerar ku yahay. Xasan ose wax wadaa waddankan federaal buu ahaa, wax wada qaybsi buu ahaa, cidna loo joojin maayaa tiri waxaan rabaan qasayaa. Barlamaanka kuwa meesha joogana waxaan leeyahay in yar maayo, inta kale xalaal maba ahaba. Hal xaaraani haddee niriga xalaala ma dhasho. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay, dad damqanaya ma aha, intooda badan dad wax ugu maqan maaha dadkaas shacabka. Marka yaa meeshii ku dhintay? Shacabkii wey, shacabkii Soomaaliyeed mageyn baa nala ku cayaaray. Madaxweyne Xasan isagu wuxuu marakan la soo baxay waxaa la yidhahda Daarood nacayb. Madaxweyne, Daarood Ilaahay baa ku beeray waddankan, kamana tirtiri kartid adigu, gobollada ay joogaanna kama suurin kartid. Inta ay ka degaan Soomaaliyana iyo inta ummadda kala degto inta ay degaan baa badan. Madaxweyne, meesha la yidhaahdo Puntland baad waxaad ku qaaday weerar cad. Anigu kuma lihin inay Dani idinka awalba saaxiibo aha, haddana saa rabtaan yeela, laakiin waxaad nagu soo qaaday haddaanu reer Puntland nahay, shacabka nahay, weerar baad nagu soo qaaday ah nacayb aad noo qabtid, wax aadan nagu samayn jirin, geed dheer iyo geed gaaban aad u kortay inaad Puntland dumiso. War Puntland shalay Soomaali ninkii Cabdulaahi Yuusuf raximahullah, Ilaahay ha u naxariistay, Soomaali ku celiyey Muqdisho yuu ahaa? Ma isweydiisay taa? Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa. Shirkii Carta markay dadkii dideen oo iska soo istaageen Daarood Ismaaciil niman ah iyo dad kaloo la socdo fara badan ku noqon mayno Muqdisho, waa nala ku dilay, waa nala ku gumaaday, waa nala ku qawracay, xoolahayagii baa lagu haystaa, waa nala ku baadilay, ku noqon mayno. Marka la yidhi Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa ninkii dadka shafka u qaracay oo Xamar khasab ugu celiyay Soomaaliya. Taana la yskuma hayo, waana la wada ogyahay, ummaddu waa ka dheragsantahay. Madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre suu uga baxay iyadoo ah oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ku noqon waayey, Cabdiqaasim nolol baan ku ogaayay, uu Cabdiqaasim xafidahullahi uu ku noqon waayey, fariisan waayey, ninkii jafay oo boorka ka jafay oo kuraasta geyso Cabdullaahi Yuusuf maahayn, soo nin Daarooda ma ahayn? Markii dambeeto ninkii kasoo bax la yidhi soo isagoo ma ahayn oo banaanka loo tuuray. Wax walbaanu ognahay. Mar labaadkii Farmaajo, ina Farmaajo waa Daarood soo bax, tii bishi hay disho islaantii dhahaysay oo maalin waxaan arkaya ay mar kale soo qabteen iyadoo cabanayso oo le Farmaajo noo roonaa adiga iyo ku Allahaaga. Anigu hadda waxaan nimanka Daarood hal baan leeyahay: Daaroodow, siyaasigiinu xalaal ma tihidiin. Haddaa xalaal tihiin oo shacabkiina aada u naxaysaan, walaalayaal, Talo fara waa ka haaday shalay. Idinkaana Xasan Shiikhna iswata, idinka iswata, guruub guruub isu wata, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo haddaad xalaal tihiin oo allihiin alleeyahay oo niman islaama aad tihiin, ha ku noqonina Xamar. Nin walba kuwa baarlamaanka isku sheegaya ha ka soo tageen, idinku ha ku noqonina, natiijo laga gaari mayo. Kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf, ku xeji Farmaajo. Hadda waxaa la leeyahay Farmaajo soo noqo, inuu ku noqdo ma u fiicno ina Farmaajo halkaas maradiisa u dhaqan wuxuu yahay baa la ogaaday, daacad baa la yidhaahdaa. Shalay kuwii isu watayba hadda iyagiiba isku taagan. Annagu shacab haddaan dhexdoodana ku dhimanay, laakiin hadda Axmed Madoobe waa laga gardaraya. Ninkaasu meeshii uu joogay baa loogu tagay, diyaaradaha lagu weeraray, shacabkii masaakiinta ah baa la qaraacaya. Bal Axmed xagga iga dhig. Marka dee mas-uul baa saaran meesha, asaga madaxweyne inuu ka yahay sheegta, mas-uul baa saaran. Sida adigu u sheegato inaad Banaadir u tahay, aad aanu arkaynay saa shacabka u galaysay. Xasanow, adigiyo ku rabbigaaga qabuuri baad u dhaadhacday, adiyo ku rabbigaaga katarabiil baad ummadii marisay, adiyo ku rabbigaaga. Laakiin maxaa la dhihi jiray? Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Nimanka dahuya wax badan oo waxgaradaa ku jira, hadday kula xisaabtamayaan iyo haddii kalaba saad wax u gelayso. Laakiin annag Daarood ahaan marka aan ku dhahdo, anigu waxaan ay qabiilka Daaroodkan ka dhashay, sidaan dullaanka waxa aan ugu wado xagga ku duul, xagga ku duul, war madaxweyne naga kala daa, weli madaxweyneaanu ku leenahay. Nin raggaana anigu waxaa leeyahay, haddaad daacad tihiin oo allihiin alla yahay, ha u noqonin Xamar. Kuwa mushaharka ka qaatowna oo meesha calooshooda u shaqaystayaashowna kasoo dhaqaaqa, in yarba xalaal idinka ah, intiina kaleeto waxaa meesha u fadhidaan iyo waxaad ku matashaan lama yaqaan. Xamar ha ku hareen reer Banaadir iyo wixii iyaga raacsan oo la joogaya. Sow sidaa ma ah? Ha u noqoto magaalo madaxa. Awalba ku meel gaar bay ahayd. Dadka kale sow maaha magaalo madax samaysa. Siba Daarood haddaad tihiin, meel taga, dega, calanka surta, ilaa Soomaali xalaal isugu timaado. Haddaa niman xalaali tihiin oo wax laysku afgarto ama Xamar magaalo madax inay noqoto. Maalin nin baa dhahaya uno kaale, ma noqon kardho magaalo madax Xamar. Waa run, waa ku raacsanay, ma noqon kardho. Waad aragteen Tanzania haddeer Daarusalaam waa laga bedelay, Magoma magaalo la yidhahdaa la geeyo, tuulaheed wayna dhisanto hadda, waa si u qurux badantay kaala arag. Meel Soomaaliya ku heshiiso la geeyo magaalo madaxda. Tii laguma jiri karo ma ama intaad rabtaan. Mid walba wuxuu rabaa inuu ku soo galgasho dhiiqada, dhiiqadaasaa rabtaan inaad kusoo dhex galgalataan. Hadda haddeer Dani haddii la yidhahdo kaale Xamar looga yeero, welcome buu leeyahay, kursiga dhiiqadaaba ku fadhiisanaya. War annaga dan nooma aha Axmed Madoobe inuu ku fadhiisto, in Axmed ku fadhiisto, nin kaloo Daarood inuu kursiga Xamar yar ku fadhiisto. Annaga danta iyada kuma jidho. Shacabkii Daarood haddaanu kuma jidho, bahdil baanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa, ilaa duulaan nala ku duulay oo maanta aad arkaysaan diyaarada lagu qaraacayo Raaskambooni. Muxuu tahay amarka u haysta inuu diyaarada ku qaraaco meel nabad ah? Al-Shabaab baa u baahan, Al-Shabaab baa u baahan Xasan iyo Xamsa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hawiyowna tashta, waxgaradkiinow tashta, Xamar ama joog ama ka taga. Shacabku waa dhiban yihiinoo waa aragnaa, Allaha faraju furo. Daaroodowna idinkuna nimanyow alliin hadduu alla yaho aad ummadda Nebi Maxamed tihiin, meesha ha ku noqoninoo kursiga dhiiqada oo Xamar yaal ha kusoo, mid walba ayuu hanqalka u taagan inuu kusoo dhex galgasho. Shir qabsada, meel taga oo ku heshiiya. Muqdisho mar maalintii la rabo in shir la qabto, meeshii lagu heshiiyo, Soomaaliya ku heshiiso ha lagu qabsado, waad ha loo qaado magaalo madaxda. Saasaan anigu taaganahay. Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliya, waxay dhintayna male, laakiin masiibaa degtay, masiibaa fadhida, masiibaa loogu adkaysan leeyahay. Wakaa hadda hadduuna Xasan Xamar fadhin ma weerareen halkaa, ma weerareen Puntland, ma weerareen waqooyina. Dee iskaba tagtay iyadu, iyadiibaba sii kala go'day oo kala tagtay. Taasu waxay ku dambaynayso khayr Allah ku dambaysayaan anagu leenahay. Qolo walba meesheeda Allah u calfo. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa waa siyaasiga Daarood. Allihiin hadduu alleeyahay kursiga dhiiqada oo Xamar yaal oo Xasan diiqeeyey, awalna dhiiqaysnaa ee dulmiga, kursi dulmi weeye, ha tegina. Haddaad tagtaana idinka idiin taal. Annagu shacabkii haddaanu nahay, waxaa naga soo dhow in aan wax walba idinku diidno, idinka hornimaadno. Hadda waa laydin daba taagan yahay weli. Allihiin hadduu alleeyahay kursiga dhiiqada ha ku noqonin oo Xamar yaal.
Magaalo madaxa Soomaaliya u dalba, meel Soomaaliya heshiis ku tahana hala geeyo. Xamarna nabadgelyaan u rajaynaynaa shacabkeeda, dhibaatada inuu Ilaahay ka dalqaadaan u rajaynaynaa. Waxgarad waa leeyahay beesha Hawiye. Maxaa qabiil uga hadlaysaan? Waanu ka hadlayna. Qabiilku waa kii laysku gumaaday, waa kan hadda weli nala ku caydsanaya. Xasan qabiil buu anaga nagu caydsanaya, Xasan qabiil buu nagu caydsanaya haddaanu Daaroodna. War Xasanow, Daarood Ismaaciil gob buu ahaa, awowgan Daarood Ismaaciil gob buu ahayo, ninan laga gulminayo geedsan buu ahayo, awowgiisii nin garanaya buu ahayo, haraad iyo gaajo rabbigiisii baan u garano, Ilaahay baa u gaaryeelay guri qabow, dooyo gooshiyo maraakiib guduulahayo, buuradahaba u gowriyay guri carbeed, arrin walaalihii garteen bugayiga ku yimiyo, geedkana waxa saaray wax kaluu u goos lahayo. Waxay tiri dirbuu gurigiisa adoo u raacay gaar oo wuxuu u gurigeeyey gabadhiisa uu jeclaayo, shantii gaamuro maqashaa guyaal isxigay. Waraan qabiilka Daarood gafiyo ceeb waa ka gaanan yahay. Calanka shanta geesla dadkii soo gashan yihiin, dadaan laga gulminayo geedsan bay yihiin, awowgoodii dad garanaya bay yihiin. Dhul baanu leenahay annaga, Ilaahay nagu beeray, nin walbana dhulkiisa ha imaansado. Xasanowna waxaad walaaqaysa wax loo adkaysan karo maaha. Idinkuna nimankan muxuu ahay Daaroodka ah wax loo adkaysan karo maaha. Shalay Xasan idinkaa wada socday, allihiina hadduu alleeya kursiga dhiiqada ha tagina. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Halay sheergarayo kilifkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rabtaan sheega, sheerta iyo laygtana ii saara, commentigana soo qoro. Ha tirahdaan qabiil baad ka hadlaysaa. Qabiilku waa kana rogay, waa ka qabyaaladuna rogtay. Qabiilkuna waa laysku aqoonsadaa, litacaarafu weeye. Hadda waxaa laygu qaraacaya aniga waa qabiil oo gabdhahayga loo kufsanahayo oo Raaskambooni diyaaradaha loo geeyo, waa qabiil. Daarood waa laga tirtirhaya waddanka. Mid kuwa soo fadhiista Daarood waddanka minority buu ka yahay. Kama ihin minority, majority baanu ka nahay. Ilaah baana naga dhigay, yaa naga qaadi karaa? Waa cidna. Dowladnimo haddii la yidhahdana cid naga jecli ma jirto. Dadkii naftooda iyo maalkooda ku waayay baanu nahay, welina u taagan. Laakiin haddana bal ha la kala gurto oo magaalo madax cusub ah la dalbo. Saasaan idin leeyahay. Asalaam, qolo walbana meesheeda Allah ku nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.